Xiisad la mida midii Laasacaanood ayaa ka qaraxday magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Dhallinyaro huwan calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhawaaqahayay in aysan doonaynin maamulka Somaliland oo ay yihiin dad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan ayaana u muuqata in dadka reer Awdal haddii ay ku gacan saydhaan Somaliland ay halkaasi ku baaba'aysa rajadii Somaliland ee 32dii sane u dambeysay la naawilay.
Isaaq iyo Samarona way is yaqaaniin, waana la yaqaanaa. Taase inaan nina kayaga aasno niga hadhno toddoba awow, taasi waa waxa rag iyo dumar oo la wada dagaalamaya. Halkanna waa Gooja Cadde, Laascaanood halkan ugu kaalay. Dowlad Isaaq oo ka dhisnaan kartaana ma jirto, dowlad Isaaq oon annagu aan taageero muuqin karnaana ma jirto. Annagu maanta Isaaq rag iyo dumar baan u sala joogsanay.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, dadweyne caraysan ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxayna ka soo horjeedaan dilkii loo geystay marxuum Khadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebaha gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyey askarigii ka dambeeyey falkaas oo shalay xukun dil ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacaddo ku dilay taliya Khadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday magaalada Boorame. Sidoo kale dadweynaha reer Boorame ayaa ku doodahaya inaysan joojin doonin dibadbaxooda ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemahayaa guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badani ay ka kaceen qaabka uu dhacay dilkaasi, iyagoo dalbanhaya in si deg dega cadaaladda loo horkeeno eedaysanaha. Marka la isbarbar dhigo rabshadahan hadda ka socda magaalada Boorame iyo kuwii Laasacaanood ayaa inta badan isku nooca, waxayna ku bilowdeen kacdoon rabshado wata oo gelgelay magaalooyinka Laasacaanood iyo Boorame, laakiin midda magaalada Laasacaanood ayaa ugu dambeyn isu bedeshay gacanka hadal, iyadoo ay sababtay in ciidamada Somaliland laga soo saara magaaladaasi, dhinac kalena laiskugu geeyo taliska Gooja Cadda oo hadda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay duqaymo ku wadaan ciidamada deegaanada gobolada SSC. Ma aha markii ugu horreysay ee dil ay isu geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulkaasi ka dhacay dilal ay soo faragelisay maxkamadda ciidamada. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo isbiirsatay, sida xaaladda Laasacaanood iyo muranka siyaasadeed ee weli ka taagan doorashooyinka maamulkaas oo maanta iskugu soo baxay fagaarayaasha magaaladaasi, dhinaca kalena dhagax turiyeeyey xarumaha dowladda, booliska iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Ayaa la sheegay in uu khasaare ka dhashay kadib gacanqaad dhex maray ciidanka bileyska Somaliland iyo shacabka deegaankaas. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu faafiyey dhallinyaro huwan calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhawaaqahayay in aysan doonaynin maamulka Somaliland oo ay yihiin dad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan ayaana u muuqata in dadka reer Awdal haddii ay ku gacan saydhaan Somaliland ay halkaasi ku baaba'aysa rajadii Somaliland ee 32dii sane u dambeysay la naawilay, taasoo ahayd in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan. Haddaba ma kula muuqataa in rabshadahan ka bilowday magaalada Boorama ay sababi doonaan in xaaladda Somaliland ay faraha ka baxdo, sidoo kalena rajadii Somaliland ay soo gabagabowdo? Fikirkaadi aragtidaada halka hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanid.